Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan ayaa maanta kormeer ku tegay goobaha ay ka baxaan fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle, xilli saacadii ugu dambeeyey ay soo baxayeen cabsi la xiriirtay inuu fatahaado sameeyo webiga Shabeelle ee Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa meelaha uu booqday waxaa ka mid ah keliga Dhagax Jibis iyo weliba sidoo kale keliga Waraabaale oo ah labadii keliya ay ka baxaan fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabeelle. Kormeer kadib, gudoomiye Cali Jayte oo saxaafadda la hadlay ayaa ka digay in fatahaadaha ka dhacay magaalada Beledweyne ay saameeyaan qoysaska degan hareeraha webiga.
Waxaa la sheegayaa oo na soo gaaraya xogo ila lagu kalsoon yahay aan ka helnay in fatahaad tii sanadkii dhowaa ama la eg ama ka sii fog ay nagu soo socoto. Waxay soo maraysaa hadda sida naloo sheegay oo ila xodogaali noo xaqiijiyeen ama qalabkan warisgaarsiinta ay noogu xaqiijiyeen meesha la yidhaahdo Qallaafe, ayaga oo biyaha la leeyahay waxay soo gaarayaan Lalmis meesha la yidhaahdo oo buuraha salkooda oo ilaa waad garanaysaan webiga oo magaalada ku taallo iyo buuruhu baaxadda intay isu jiraan waad garan karaysaan. Weligiis meelaysa gaarin bay gaadhaa la leeyahay biyobaxdaasi. Waxaan leenahay waxaa dhici karta in khasaaro ba'an oo naf iyo maallaba ay keento arrintaasi, iyadoo dadku ay ku jiraan biyobaxdaas hadday qabato oo ay jirto Beledweynena aan qiyaasayna iyo eeryadiisa laga yaabo in roobab xoog le ka bilowdaan. Dadka awalow la daala dhacayay xanuunkan fayraska la leeyahay corona fatahaadana ku yimaadaan, meeshaas waxaa ka soo baxaya xaalad bini aadannimo, xaalad adag baa halkaa ka muuqanaysa. Waxaan leenahay oo aan codsanaynaa sida baaqaynii horeba ku jirtay dowladda Soomaaliya dadkan inay xal u hesho ay u soo gurmato. Meeshaa waxaa ka iman karaya xaalad aad u khatara ayaa ka soo bixi karaysa, sababtu tahay ayadoo awel adeeggii bulshada iyo gaadiidkii iyo isu socodkii iyo ganacsigiiba aad mooddo inay aad u liiteen xanuunka adduunka ku baahay awgiis. Haddii haddana fatahaadi timaaddo oo ay dhacdo in la barakaco, sanadkii dhawaa waxaa ku dhintay dhowr iyo toban qof ayaa ku dhimatay webigan fatahaaddaa inta la og yahay, oo qaarna meydkoodii la helay, qaarna lagu leeyahay meydkoodii ilaa hadda.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.